Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar haatan naga soo gaadhay dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a diyaarado joog hoose ku socda oo soo gudbay xadka Itoobiya ay kala wadaagto dalka Eritrea. Itoobiya ayaana ku tilmaantay daandaansi colaadeed oo hor leh, waxaana la tilmaamayaa in aysan xabadu afka ka bixin sida ay warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay qorayso. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona alaana barnaamijka ila daran dooriya saaxiibka Doctor Shidow, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey aan idhaahdee dalka Itoobiya. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibi.
Haddii aan ku bilowno diyaaradahan jooga hoose ku socday, xataa warbaahinta dalka Itoobiya kuwa maxaan ku dhahay muxaafidka laftigooda tabinayaba iyo mucaaradba labadaba way tabinayaan. Marka diyaaradahan ma daandaans Eritrea ay wadaan mise waa waxay u waday saanad military iyo ciidankii Eritrea ka joogay waqooyiga dalkaasi Itoobiya ayay agab u waday iyo raashin iyo wax noocaas?
Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Diyaaradahan dagaal ee soo galay hawada dalka Itoobiya waa qayb ka mid ahaa diyaar garowga colaadeed ama maaragtay dhoolatuska military ee ka soconaya labada dal xadkooda ee isku labada qole ay iskugu diyaar garoobayaan ayay qayb ka tahay. Militariga dalka Eritrea, sida aan wada ogsoonnahay, wuxuu ku sugan yahay dhul aad u ballaaran oo gobolka Tigray ah, oo dhulkii waagii ay TPLF ka qabsadeen oona weli dib uga bixin, qaybana ka ah goobaha ay dhoolatuska military ku sameynayaan. Marka ciidamada dalka Eritrea ee dhanka cirka ee hawada Itoobiya soo galay ayay dowladda Itoobiya ay jawaab degdeg ah ka bixisay oo ku sheegtay in ay tahay daandaansi colaadeed. Ayaguna ay markiiba ay jawaab ka bixiyeen oo ay diyaarado kiciyeen, kadibna diyaaradahaas hawada dalka Itoobiya way ka baxeen. Labada dalla colaadoodu waxay u muuqataa hadda inayna xabadda uun aan afka ka bixin, marba marka ka dambeysa colaaddu way kasii daraysaa, wayna sii karaar qaadanaysaa, ayadoo diblomaasiyiintu ay aad uga digayaan dagaalkan saameynta uu yeelan doono, oo la filaya hadduu dagaalkani uu qarxo oy labada ciidan gacanta isula tagaan, labada dalla si weyn ay iskugu dhiil qaadaan, in maaragtay dagaalkan uu noqon doono mid aan la mahadin doonin Geeska Afrika, dad ka badan 150 milyanna ay ku waxyeeloobi doonaan oo dalalkan Itoobiya iyo Eritrea ah. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysa dhiilo colaadeed ayaa ka imanaysa waqooyiga Itoobiya ama xadka labada dal u dhexeeya. Labada ciidan hadda way isu muuqdaan, qorigu maana afka ka bixin. Dowladda Itoobiya ayaa la sugayaa inay jawaab deg deg ah ka bixiso, maadaama marka horeba Eritrea ay gudaha ku jirtay oo Itoobiya marka horeba cabashi ay ka waday Eritrea oo lahayd ciidankooda may la baxaan, amar inaan ciidankana amar siinay naga sugayaan, ma Eritrea xadka ka dhamaatay ay haysay. Haddana haddayba jawi hoose diyaarado ku socda ay soo galeen gudaha dalka Itoobiya, xaaladdu waa mar kale iyo maaragtay dhibaato hor oo bilaabatay waaye. Marka waxaa la sugayaa ee hadda ugu dambeeya kale waa xabad oo dhacda iyo dagaalka oo bilowdan baa la sugayaa. Diyaar garow labada dhanba way kasoo dhammaatay. Qolada la filayo inay jawaab bixin doonaanna waa Itoobiyaanka oo hadda moodo qudhigood inuu dulqaadkii kasoo dhammaaday.
Marka soo indhawaalaba taliyaha guud ciidamada iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dowladda idilba waxay ku mashquulsanaayeen soo dejinta hub la sheegay inay ka keeneen wadamada China iyo Ruushka, oo ay leeyihiin waxaan uga diyaar garoobeynaa dagaalka aan ku qabsanayno dekeda Asab iyo Musawa. Marka ma laga yaababa dee diyaaradahan maadaamay soo galeen oo dhul xataa hadda kahor ayna mari jirin bay mareen, in daandaansi colaadeed oo mar walbaba maxaan ku dhahay Itoobiyaanka lagu sameynayo, sooma moodid?
Maya, dee tan dandaas colaad way dhaaftay. Arrintan waxaa waaye waa nugu ridnay, maad nugu ridaan waaye.
Haye, Itoobiyaanku marka ma cabsiba ma hub urursi may ku jiraan?
Maya, dowladda Itoobiya weli diyaar garoob ku jirtaa. Diyaar garoob ku jirta waxaa waaye dowladda Itoobiya cidda wax rabta ee maaragtay dagaalkan la rabo inay bilowdo ama dhul qabsato ama maaragtay dekada ka maqnaa soo ceshato waa Itoobiya. Eritrea iyadu difaac bay ku jirtaa. Difaacay ku jirtaan waxaa waaye waa difaac horey u diyaar garoobay. Eritrea weligeedba diyaar bay ahayd ilaa maalinka gobolka dagaalku socda ama Itoobiya waagii ka go'day. Habeen kasta Eritrea diyaar garowgeeda dagaal wuu taagan yahay un. Ee maaha dal nabdoon, maaha Eritrea dal maaragtay xuduudiisu iska ballaqan yihiin oo maaragtay nabdoon oon colaad inuu ay dhacaysa ama maanta diblomaasiyad isticmaala ma aha. Dalkan Eritrea habeen iyo maalin, maalinka xorriyadda qaatay iyo maalinka maanta joogno, waa seefla yurur waaye oo cadow baa dariskiisa, cadow aan weli qiran inay Eritrea daris tahay, aan qiran oon ogolaanin ayaa daris laha, waa Etoobiya. Korneylkii loogu jeclaa Eritreanku ay sida fiican usoo dhaweeyeen ee xataa Isaias Afwerki gurigiisa madaxtooyihiisa uu soo galay, Uu islahaa waa nin aan Abasinia u dhalanin oo siyaasadda Geeska Afrika wax ka bedeli doona ayaa noqday dacar noqday, oo waaba ninka keliya ee ku dhawaaqay inan Eritrea saacadan ayna Etoobiya ka goyn, uuna aaminsan yahay inay dekedaha Casab iyo Casmaro dhammaan ay Etoobiya yihiin. Ninka ku dhawaaqay waay ee wixii hore oo dhan ka dar ay noqotay waay. Waa wiilka ku hadlaya luuqado aad u adag isticmaalaya waay. Marka Eritrea ayadu diyaargarowgeeda ugu dhammaaday, laakiin Abiy Axmed oo ahaa ninka barnaamijka bilaabay ee colaadda albaabkeeda furay ah ayaa la rabaa bahasha inuu bilaabo, wuuna bilaabaya Abiy Axmed. Dalkan dagaal buu kusoo jiray oo dee nimanka Tigrayga ogeed ee lasku baabaayan, waxba lasula kala hadhan, ay isku rogmadeen, waad ogeed. Marka si ciidankii maaragtay loo dheelitiro, ciidankii jabay, ciidankii fashilmay, ciidankii dagaal ku baaba'ay, wax walba loo dheelitiro, waa inay ciidamadana tiradooda la badiyo, hubkii baaba'ay ee TPLF loo isticmaalana goobtiisii la buuxiyo. Waa in budgetka dagaalka loo qabanayo ee lacagta hantida loo qabanayo iyo hubka la isticmaalayo waa in total laisku garaaco. Meeqa sano dagaalkani socon karaa? Dagaalkani bil ma soconayo, 2 biloodna ma soconayo, sanadna ma soconayo, 2 sanana ma soconayo. Ma fahantay? Wax lala dagaalamay waa quwad aad u adag waay, oo waxaaba laga yaabaa inuu dagaalkani 2 sano uu ku biishubto. Abiy Axmed doorashadiisa oo 2 sano iyo badhkaa meelaha lagu qiyaasayo, asagu wuxuu rabaa inuu intuu doorashada gaadhin uu dagaalkan uu bilaabo rabaa, oo labadaas sano dagaalku uu sii socdo, kadibna uu dhaho doorasho dalkani kama dhacaysee, dagaal baanu ku jiraa, 5 sano igu dhuftoo kale, 5 sano kale oon doorasho jirin. Ma fahantay? Marka qorshaha meesha ka socda ayaa qorshe aada u ballaaran. Wax ma aha laleeyahay maanta hala saxbaday, berrina waa la kala tegay, xal baa laga gaadhay maaha. Wax bil soconayo berrina heshiis laga galay oo dal walba xuduudiisa uu xiranaya maaha. Qorshuhu waxaa waaye Badda Cas in la tago. Badda Cas see lagu tegayaa? Badda Cas waxaa lagu tegayaa dhimasho iyo dhaawac iyo haraad Iyo dagaal daba dheeraaday oo muddo dheer socda oo lasku jabay ayaa lagu tegayaa.
Iyo dagaal daba dheeraaday.
Marka Etoobiya waxaasoo total xisaab isku darsanaysaa, laakiin Eritrea iyadu ka hor bay waxaasoo dhan dhamaystiratay. Iyadu dee habeenba mayna ka seexan, way ogeed waxaan unu soo socdo. Adu tusaale ahaan matalan deeganka Soomaalida tusaale aan ku siinaya ama Soomaaliyada xortaaba, Etoobiya maalin ay Soomaaliya ay ka fara banaanaatay ma jiro, ama ay u aqoonsan tahay inay xuduudkan ay ilaaliso. Maalin kasta way iska gashaa. Soomaaliya maanta hadday awood yeelato oo ay dhahdo Etoobiya xuduudka ka ilaali, way isku rafaadayaanu. Ciidamada Etoobiya xuduuddan lagama karay, ciidan way barteen, shuruuc ma yaqaanaan. Marka Eritrea waxaasay deris lahayd, dad aan shuruuc aqoonin bay deris la tahay.
Way garanaysaa.
Way garanayso. Dadkii oo haddana ku dhawaaqay, ka waran wixii cad ku dhawaaqay oo inay meesha iyagu leeyihin ku dhawaaqay, waa isla halkii un.
Waa in jilbaha loo dhigo.
Waa in jilbaha loo dhigo un. Marka dagaalkani waa mid aan la mahadinayn inuu dhicina laa shaka. Siyaasadda Abiy baa ku xidhan, jiritaanka Etoobiya ku xidhan, badda oo la qabsado Etoobiya jiritaankeeda ku xidhan. Dadkan waxa loo sheegaya waxaa waaye inuu dalku dagaal galayo oo isu diyaarinayaan. Marka maanta waa qaybo ka hordhac waaye, hordhac waaye dagaalka, qaybo kamid a hordhaciisa ayaa maanta bilowday inay Eritrea jawi hoose diyaarada kusoo kiciso, ay firis, ay jawaabta Etoobiya sugaysa. Etoobiya raadaarkii baa hal mar heegan la geliyey hawadii qiq bahashoo lisle way bilaabatay iyo nimankii hoos dan u degana jawiga ka baxeen. Marka Etoobiyaanku bahasha naga ridaan leenahay, bahasha rida yaa leeyahay.
Fooda iska
Abiyow dagaalka gala baan leenahay, gala bahasha rida abiyow.